Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda qorsheynta ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka iyo wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka oo dhinac ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Maxamed Cabdulqaadir oo ugu horeyn ka hadlay kulanka madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka.
Dib u eegista qorshaha horumarinta sagaalaad ee dib u eegista lagu sameynayo maanta oo daafurkeeda muddo ayuu soo qaatay. Waxay ahayd in November last year la furo qorshahan. Wadanka oo dhanna daah badan baa ku jira, maadaama uu daahina sii soconayo, Ramadaan lagu jiraa, loogama baaqsan karo shaqooyinka hadda yaalo. Saas darteed waxaa maanta la gartay in oo la launch gareeyo oo dib u eegistii qorshahan la furo, maadaama uu timeka sii gurayo. Waxaan rabnaa in aan maamul goboleedyadii ugu tagno fadhiyadoodii. Waqtiga uu aada u yaryahay, maamul goboleedyaduna waa tiro badan yihiin.
Wasiirka qorsheynta Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo daahfuray shirkan ayaa sheegay in kulanka dib u eegista qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad uu muhiim u yahay haykalka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta oo hadda aan noo soo dhammaaday shirkii daahfurka dib u eegista ee dhexe ee qorshihii horumarinta qaranka, qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad ee ah qorshihii la aas-aasay 2020-ka ilaa 2024-ta soconayay baan maanta waxaan u joognaa inaan dib u eegis lagu suubiyo oo dib loo fiiriyo labadii sane iyo barkii qorshahan lagu dul shaqaynayay, wixii dowladda Soomaaliya, dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, wixii noo qabsoomay ka qorshe ahaan ama qorshahaas ka qabsoomay, wixii qabsoomi waaye oo laga gaabiyey iyo sida loo sixi karo labada sano soo socoto oo ajande ahaan iyo qorshe ahaan wixii qabsoomi waaye lagu saxaayo.
Sidoo kale qaar ka mid ah wasiirada wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada xubinta ka ah federaalka Soomaaliya oo madasha ka hadlay ayaa ka warbixiyey howlaha u qabsoomay.
Wixii noo dhiman intaba inaanu dib u fiirino oo bulshadii dib loogu celiyo waa kaalin weyn wasaaradduna ay hogaaminayso. Runtii waa door aada muhiim u ah, annaguna inaan la garab istaagno oonu bulshadii aragtidii loo celiyo, xogtii laga soo qaaday, wixii ka hirgalay iyo wixii u dhimanba.
Laakiin annaga muddadii yareedoo hadda ay dowladdan xukuumadda cusub ay jirtay, sida wasiirkii iga horreey sheegay, inay ka badan tahay in ka badan lix kulan oo muhiim ahaa oo keliya annaga aan yeelana maahane, howlo waaweyn iyo activity waaweyn lagu qabtay.
Wasiirka door fiican ayuu qaatay inta wasaaradda uu joogay. Waxaan u maleynayaa shirarka oo wasaaradda nagu casuuntay oon soo gaarna magaalada Muqdisho inay ka badan yihiin midka lixaad inuu yahay umaleynaa, hadduusan ka badneen. Intaas waa dadaal uu sameeyey ama hogaamin wanaagsan uu sameeyey wasiirka wasaaradda qorsheynta federaalka Soomaaliya.
Inaan isugu imaano qorshahan dib u eegistiisa oon annagoo maamul goboleedyada halkan aan isugu nimaano, dowladdii federaalka oo wasaaradda qorsheyntana ay joogto, waxay tusaysaa sida loogu naga wada go'an tahay inaan dhammaystirno geedi socodka iyo dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Intii uu socday shirkan ayaa diiradda lagu saaray dhamaystirka qorshaha horumarinta qaranka sagaalaad iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada iyo wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed, Muqdisho.